Runtii magaaladani waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo isku xirta gobollada Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa degmo marin asaasiya oo wanaagsan oo muhiim u ah labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa degmo runtii dhulbeereedkii iyo dhulkii daaqsinta iyo kii kalluumaysiga intaba Allah subxaana wa tacaala uu u dhammaystiray, madhar qurux badan oo dabiiciyana Ilaahay uu siiyey. Cadowga magaaladan ku soo duulay ee waqti dhow laga bixiyey, waxaan leeyahay ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa. Dib u laabamayno, deegaankeena yaa nimid, waa idinkala baxnay, waana idinka saaraynaa deegaanada ku hareeraysan oo dhan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ay maanta xor yihiin, degmooyinka deriskeenana ay xoroobi doonaan mar dhow, sida degmada Ceelbuur oo deriskana la ah iyo Galhareeri. Sidoo kale waxaa la dhammaystiri doonaa maalmaha soo socda meelaha ay uga dhumalaysanayaan deegaanada degmada Xaradheere iyo guud ahaan degmooyinkan oo Galguduud oo dhan iyo Mudug. Waxaan ugu baaqaynaa marka cadowgaasi intay goorigoor tahay dowladda iyo ciidamadeeda isku dhiiba. Haddaa isku dhiibi weysaan, ciidankii halkaan idinka qabtay qaarkiin baabi'iyey, qaarkiin kale ay xabsiyada ugu jiraan ayaa gacanta idinku dhigi doona. Fursaddaas ka faa'iidayso intay goorigoor tahay. Cadowgaa la joogtay ee ku siraayey ee magaca diimeed ku dhuumanayay waa dhintay, waana u dhammaatay. Waxa uu ku tusaayana waa rafashadii ugu dambaysay ama arramaqul akhiir, neefsigiisii ugu dambeeyey. Ka soo har, dadkaaga u soo laabo, deegaankaaga u soo laabo, dhibaatadii iyo dulinimadii dadkaaga aa ku haysay ka tanaasul, isku soo dhiib dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, dadkaagana ku soo laabo. Dhaqan celinaa laguu samaynaa, wasaqda maskaxda ee kaaga shubeenna waa lagaa dhaqaayaa. Haddaad diitana gacanta dowladda ayaad soo gelaysaa dhowaan. Farxad gaara ayay runtii noo tahay annaga iyo bulshada reer Galcadba in maanta ay xor tahay degmadeennii. Waxaan ballan qaadaynaa sidii horeba aan u ballan qaadnay in adeegyadii bulshada aan halkan soo gaarsiino oo la furo iskuulaadkii degmada Galcad iyo deegaanada kale ee aan matalno oo muddo dheer xirnaa. Waxaa la soo celin doonaa oo dib loo furi doonaa, dibna loo dayactiri doonaa goobihii caafimaadka. Isbitaalkii wuu shaqeeyaa degmada Ceeldheer iyo kan degmada Galcadba, laakiin tuulooyinka hoos yimaada MCH-yadoodii ayaa dib loo habeyn doonaa. Ceelashii ay bamka iyo diinimada kala baxeen ayaa iyaguna dib bam iyo diinimo loogu xiri doonaa. Noloshii asaasiga ahayd ee bulshada ayaa soo noqon doonta. Culummadii ayaa soo laaban doonta halkan xalaqaadkii cilmiga ku hayn jirtay oo owlaadda tarbiyeyn jirtay, bulshadana wacyigelin jirtay. Waxaan dib u furaynaa masaajidii ay kharaabiyeen oo muddo dheer iska xiran, dadkiyaa dib yacnii goobahoodii cibaadada u imaan doona. Isku socodkii dadka ayaan ballan qaadaynaa inuu dib u soo laabto biidni illaahi alkariim. Cadowga ku soo duulay degmadaana dib uguma soo laaban doono. Cadowga khawaarijta waxaan leenahay degmadii Galcad waa nimid, waa idinkala baxnay, waana joognaa. Waxaan idin sheegaynaa degmadaani ama dusheedaan ku noolaanaynaa ama hoosaan ka gelaynaa. Dib in loo laabta ha ka yaabanina meelihii aad ka timideen iyo cadowgii dibadda ee idin soo abaabulay. Fikrad lasoo dhoofiyaa tihiine iyo cadow lasoo dhoofiya ku laabta. Haddaa ku laaban weysaan, dadka degmadan Galcad degan iyo deegaanada ku hareeraysan waxay go'aansadeen in deegaanadooda milkiyadiisii ay dib ula soo laabtaan, idinkana aad ka baxdaan. Intaan way ku filan tahay, wax dambe oo deegaanadan idinkugu laaban haba yaraatee ma jiraan. Halkan waxaa ka hirgeli doona Dowladnimadii iyo sharcigeedii, dadkeediiaana ku noolaan doona. Idinkuna dhoofaa ku timideen, ama waa ka laabanaysaan ama waa ku dhimanaysaan dhexdeeda.